Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada janalkeena ka ah wararka aan kusoo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo fariimo adag iyo hanjabaad hawada u marsiiyey madaxda maamul goboleedyada ee weli aan soo magacaabin xubnaha guddida doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Amar deg deg ah uu bixiyey ayaan soo gudbin doonaa iyo cagajugleyn xoogan oo u diray Farmaajo iyo Rooble oo mar kale sii kala dhimanaya, islamarkaana dagaalkoodu markaan banaanku imid Farmaajo oo xaaladda ku xumaatay. Kheyrena waxaa lagu tilmaamayaa in uu weli ka tirsan yahay hogaanka waqtigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Eedeemo iyo markaasi cadaadis xoogan uu wajahayo Kheyre ayaan soo gudbin doonaa, oo kan ah waalidiintii caruurtooda loo qaaday dalka Eritrea oo kaalin weyn uu ku leeyahay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo soo magacaabay guddida lagu muransan yahay kadib amarkii culusaa ee wasaare Rooble u diray. Maxaa xilligan keenay siyaasadda isbeddelka ah Imaaraadka Carabta ee kana ah Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa iyo warar kale ee caalamka ku saabsan. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe ka saaro, gambalalkana furo, una shargaray saaxiibadii meel kastay joogaan, idinkoo markaas kumantiga laagana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa warbixin ka dhageystay guddiga xaqiijinta xubnaha guddida doorashooyinka oo dhowaan soo saaray natiijo ku aadan xubnihii uu mucaaradka ka keenay cabashada. Rooble ayaa faray guddida sida ugu dhaqsiyaha badan habraaca hubinta la marsiiyo xubnaha cusub ay soo magacaabeen dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidoo kale wuxuu dalbaday in si deg deg ah loogu soo gudbiyo xubnaha harsan ee doorashooyinka, kuwaas oo weli ay soo magacaabeen qaar ka mid ah maamul goboleeda dalka. Wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya oo ah guddoomiyaha guddiga uu la kulmay Rooble oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in inta badan ay soo maamuleen inta badan ay soo gudbeen maamulada bedelka xubnihii laga saaray liiska guddida doorashooyinka ee cabashada laga soo gudbiyey. Sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga xaqiijinta xubnaha guddida doorashooyinka, waxaa ilaa hadda dhiman oo aan weli soo magacaabin xubnihii laga dalbaday inay bedelaan hal maamul oo keliya, waana maamulka Galmudug. Rooble ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii ay dalka ugu dhici lahaayeen doorasho tan iyo markii magaalada Muqdisho lagu seexay heshiiskii doorashada, waase ilaa hadda aan si rasmi ah u fulin qayb ka mid ah heshiiskaas oo ay ugu horeyso in guddiga doorashooyinka si dhaqsi ah loo soo magacaabo. Dhanka kale, madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa waxa ay markaan ay soo gudbeen magacyada xubnaha markaas guddida doorashooyinka ugu mid noqonaya kadib hanjabaadii Rooble u diray. Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle ayaa shaaciyey xubnaha cusub ay ku bedeleen kuwii hore ee lagu soo eedeeyey inay ka mid yihiin xubnaha markaas NISA iyo shaqaalaha dowladda taageera. Madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa waxa ay xalay soo bedeleen xubnihii cabashada laga keenay ee ku jiray guddida heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka, kuwaas oo tiradoodu dhan tahay 4 xubnood. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo hogaamiye Cabdicasiis Laftagareen ayaa isagana soo bedelay xubnihii lagu celiyey, kuwaas oo 2 xubnood oo kale ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Labada madaxweyne ayaa xubnaha cusub u gudbiyey Master Rooble xafiiskiisa oo isagu gacanta ku haya howlaha doorashada oo kal horeba uu kala wareegay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Farmaajo. Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ka mid ahaa saddexda dowlad goboleed oo aan weli soo magacaabin xubnaha oo lagu sugaya, hase yeeshee waxaa daharsan oo keliya dowlad goboleedka Galmudug oo asna cadaadis xoogan kaga imaanaya madaxtooyada iyo sidoo kaleeta xubnaha beesha ee madaxweynaha ay kasoo jeedaan iyo mucaaradka qeybahooda kala duwan. Jubbaland, Puntland, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa noqday dhinacyadii ugu horreeyey ee soo magacaaba xubnahooda guddida doorashada, midaas oo qayb ka ahayd fulinta heshiiskii dhowaan lagu saxay Muqdisho. Guddida cusub ee dhinacyadu ay soo magacaabeen Master Rooble ayaa barbilo u noqonaya hirgelinta heshiiskii 27-kii May, kaas oo meesha ka saaraya madmadowgii ragaadiyey hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya. Weli waxaad degeysanaysaan ama aad daawanaysaan qaybihii hore ee janalkeena ka ahaa wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar, gambalaalkana furo, una sheer gareeya saaxiibadii meel kasta ay joogaan, idinkoo markaas kumantiga laagana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana aan u imaano ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu ka mid ahaa xukuumaddii waqtigoodu dhammaaday, islamarkaana ay sida weyn uu aaminsanaa, wuuna ka tirsanaa xisbiga Nabad iyo Nolol oo hoggaanka u hayo madaxweyne Farmaajo waqtigiisu dhammaaday. Kheyre Hadda waa xubin ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka kuwooda ugu culus. Haddase waxa uu wajahayaa cadaadis xooggan iyo in tuhunka ah in weli uu ka tirsan yahay xisbigiisii hore, saaxiibkii Xasan Cali Kheyre, madaxweynihiisii hore. Kheyre wuxuu markaas wajahayaa eedeemo kanan ah dhalinyaradii loo qaaday dalka Eritrea, laguna sheegay in ay ka dagaalameen dalka Itoobiya waqooyiga Maqale, halkaas oo TPLF lagu laayay. Kheyre marka uu ahaa ra'iisul wasaaraha islamarkaana ka tirsanaa xukuumaddii uu hogaaminayay, waxa uu markaas xog iyo markaas macluumaad badanna uu ka hayaa arrinta ku saabsan qorista ciidamada xilliga loo qaaday dalka Eritrea, laguna sheegay in loo geyn doono dalka Qatar. Hase yeeshee waxaa 3 sano kadib iyo bilooyin Kheyre uu sababsaday in xilkii laga qaado kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay madaxweynihiisii Farmaajo eena isku qabteen arrimaha la xiriira doorashooyinka. Haddaba Kheyre ayaa waxaa tan iyo markii soo cufbaxday warbixintii Qaramada Midoobey ee lagu sheegay in markaas ciidamada Soomaalida ee dalka Eritrea la sheegay inay ka dagaalamaan dalka Itoobiya, halkaasina lagu aamusiyey shacabkii iyo dhalintii Soomaaliyeed kale in ay arrintaasi ka hadlaan. Muqdisho waxaa shalay ilaa iyo maalmihii kale ee lasoo dhaafay ka dhacayay banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen waalidiinta Soomaaliyeed ay ku dalbanayeen in carruurtooda Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, milkiilaha dowladda, Abu Aka Abu Muslim Al Quraansaani, ex Abu Camaara, ay meel ugu sheegaan waalidiintooda. Kheyre ayaa hadda dadku falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay ku tuhmayaan in weli uu ka tirsan yahay Nabad iyo Nolol. Haddaba Xasan Cali Kheyre waxaa leeyahay muxuu uga aamusan yahay arrinta ku saabsan ciidamada ku maqan Eritrea? Inta uu shacabku soo hor istaago ha uu sheego sida ay wax u dhaceen iyo waxa uu ka ogyahay arrintaas. Haddii intaas uusan samayn karin, isaga iyo Farmaajo maxaa farqiga u dhexeeya? Labaduba waxay ka siman yihiin aamusnaanta iyo daha gadaashiisa oo laisku qariyo. Waa dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sidaas leh. Su-aalaha la isweydiinayo: maxaa keenay Kheyre maanta waa mucaarad u tartamaya qabashada xilka madaxweyne? Waxaa waajib ku ah in uu ka soo baxo hogga beenta ah, uuna hooyooyinka u qaboojiyo calooshooda iyo qalbiyada, oo ummadda Soomaaliyeed uu u laab qaboojiyo, runtan u sheego. Haddii taas Kheyre maanta laga waayo, waxaa caddaan doonta tuhunka ah in uu weli ka tirsan yahay Nabad iyo Nolol, ayay dadku falanqeeya arrimaha siyaasadda ay leeyihiin ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo markaas ka aamusan arrinta ku saabsan ciidamada loo qaada dalka Eritrea, lana sheegay in halkaas ay ka dagaalameen dalka Itoobiya, islamarkaana dagaal culus ay kula galeen jabhadda TPLF. Tan iyo markii uu dhacay dagaalkii dowladda federaalka iyo Itoobiya ku qaaday qowmiyadda Tigree, waxaa soo shacbaxay warar sheegay inay ka qayb qaateen askar Soomaaliyeed oo kamid ah kuwa tababarka halkaas loo qaaday. Xasan Cali Kheyre ayaana la ogeyn sida arrintan uu ugu falcelin doono iyo sida markaas uu jawaab degdeg ah ugu bixin doono, maadaama indhaha oo idil ay asigu ay kusoo maqan yihiin. Guud ahaana daawadayaal, waa nag intaa wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka aad kala socoteen janalkeena ka aha wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, hilmaam inaad subscribe saarto, gabalkana furato, oona share garaysaan saaxiibadii meel kasta ay joogaan, idinkoo markaas commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad ugu mahadsantihiin la socoshada iyo daawashada wararkeena halkaan aan kusoo gudbino. Fadlan u share gareeya saaxiibadiina, idinkoo markaas ka qayb qaadanaya dib u dhiska dalka aan ku sameynano iyo warar kale ee macluumaadka xasaasiga ku saabsanna had iyo jeer aan idinla soo wadaagno.